Maxaabiista ha la isweydaariyo, kuwa Hargeysana Boorama la keeno, kuwa Boorama Hargeysa ha la geeyo, saas waa sax wey. Laakiin kuwa iyagana waxaanu ku xidhaynaa guryahoogii, kuwa kalena waanu qaadaynaa. Arrin foolxun wey, arrin la aqbalaya maaha taas. 30-kaa sane ee Somaliland ay jirto, bulshada reer Awdal iyo bulshadii tagtay reer Soolba tabashay qabeen. Tabashada ay qabaan cid caqli leh oo ka jawaabtay oo haba yaraatee waxa weeye tiri waa bal ummaddan idinla nool iyo dadka wax wada leedihiin wixii ay tabanayeen miiska ha la soo dhigo, waa la waayey.
Khaalidow, baryahan waxaa jira guux fara badan oo gobolka ka jira. Dadyowga inta badan Boorama ku nool ama guud ahaan gobolka meelo kala duwan bay guuxaa ku salaynayaan. Maadaamood og tahay xaaladda gobolka, siyaasaddana ka warhayso, guuxaasi halkuu salka ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimca, waad mahadsan tahay weriye. Wuxuu salka ku hayaa waxa weeyaan waa awood qaybsigii iyo sidii wax loo wada lahaa Somaliland buu salka ku hayaa. Waxaynu ognahay Somaliland waa dal 30 jirsaday wey. Waad keentay maanta in Soolna ay tegto, halkanna uu guux ka jiro. Marka waa tabasho ay qabaan oo weliba ka qabaan waxa weeye wixii la wada lahaa ee la wada samaystay oo cid keliya isu koobtay weeye.
Sidaas lamida dhalinyaro ayaa xidhan. Siyaasiyiinta qaar waxay sheegeen inaanan meel la geeyey dhalinyarada aan la garanaynin, hooyooyinkii iyo qoysaskii dhalayna ay weli raadinayaan. Dhalinyarada waxaa loo aaneynayaa in loo xidhay Awdal State iyo sistamyo kale. Dhalinyaradaa la xidhay aragtida kaaga aadan maxay tahay?
Horta runtii waan maqlay dhallinyarada la xidhay, inkastoo noqon ilaa hadda anigu meelay ku xidhan yihiin. Waxaan se kolley aaminsanahay arrimahan hadda jira inay la xidhiidhaan, ama ha ahaadaan arrimaha Awdal State ee la sheegay, ama ha ahaadaan arrimo kale oo kolley dee iyagu ay dib ka sheegi doonaan ciddii qabatay. Laakiinse ilaa hadda aanu garan maayo meel ay ku xidhan yihiin. Xogdii aan dheeraadan ka sheegi karaan ma jirto. Waxaan se halkan miduma ka sheegi lahayo, si walba horta waxa caburinta iyo xadhiggu wuxuunbuu xumeeyaa. Waxaynu ogsoonnahay xadhiggu inaanu xalba ahaynba. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradaasi haddii meel ku xidhan yihiin oo ay magaalada Boorama ka baxsan yihiin inay khalad tahay. In haddii dembi ay galeen, Boorama waxay leedahay goobo dadka lagu xidho, maxkamadiyo sharci bay leedahay in lagu soo xidho goobihii awalba lagu xidhi jiray dadka si waalidkooda uga warhayo. Hadduu qofkii dembi yeesho oo dembi cad lagu helno, qofkii dembigiisii la eego. Haddaanu dembi lahayn, in dhallinyarada faraha laga qaado guud ahaan, lana sheega dee meesha ku xidhayn. Macquul maaha waqtigan maanta aan ku jirno in cid waxa weeye la afduubo oo cid waxa weeyaan la qafaasho, macquul ma noqonayso. Marka waxaan leenahay waa in toos loo keeno gobolkoodii iyo degmadoodii, sharcigana loo mariyo haddii sharci haddaan sharci lahaynna oo sharci aan lagu hayna in la sii daayo.
Ugu dambeyn, had iyo jeer sidan oo kalaa dhacda in dhalinyaro la xidho ama bulshada qeybaha kala duwan la xidho, dabadeetna la geeyo meelo kale, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan inay taasi qalad tahay, haddana ay dowladdu inta badan ku adacooto inay meel walba oo dadka Awdal laga xidhaay ay isu mid yihiin meelaha kale la geeyo. Bal aragtidaa soo noqnoqotay ee maalin walba bulshada inta Boorama laga xidho dabadeetna la geynayo meel kale maxay tahay?
Gebi ahaanba anigu waxaan u arkaa arrintaasi khalad baan u arkaa. Boorama aniga kuu sheega waxay leedahay saldhigyo iyo jeelal. Ma aragda anu qof Hargeysa dembi ku galayo inta lasoo qaaday Boorama lagu xidhay, maan arag weligay. Marka anu waxaan aaminsanahay qof walba deegaanka ama degmaduu dembiga ka galo in lagu xidho si xaaladiisa loola socdo. Arrintaasina gebi ahaanba waa khalad wey. In qofka laga kaxeeyo deegaankiisoo meel kale lagu xidhaa waxay keenaysaa dhib badan. Qofka yaa og xaaladiisa wuxuu ku sugan yahay, yaa og in la geeyey jeel iyo yaa og in meel kale la geeyey? Marka waxaan leenahay qofka muwaadinka ee la xidho ee xaqa leh waa in lagu xidhaa goobtiisa. Qofku maaha waxa weeyaan qof argagixisaa maaha. Marka waa qof hadlay ama qof wax qoray weeye. Hadal iyo qoraalna wax la isu xidhaa adduunyada maaha, dee dastuurkaaba damaanad qaaday waxa weeye xorriyatul qowlka. Marka arrintaa ha laga waantoobo, dhallinyarada ha lagu soo celiyo meeshooda kuwa Ilaahay.